Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay guushii laga gaaray wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii ciidan uu hogaaminayo Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan ka bilaabeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo looga saaray bariga gobolka Hiiraan haddana ku fiday guud ahaan gobolada dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa soo agaasimay munaasabadaasi. Intii ay socotayna waxa ay dhalinyarada kusoo bandhigeen heese ay ku dhiirigelinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo hogaamiyaha howlgalka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Buulo Burte Cabdilatiif iyo dhalinyarada kale ee goobta si wadajir ah uga hadlay ayaa u mahad celiyay Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo bilaabay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale u duceeyeen shuhadadii inta howlgalku ay socotay ku geeriyooday, iyagoo ballan qaaday inay diyaar u yihiin wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Isbuucan annaga reer Hiiraan haddaan nahay waxaan ku biirsanaynaa 16-ka Juun oo ku astaysan isla gumaysidiidka khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Runtii waana taariikh mudan inaan mar walba aan bogaadino, aan xusno. Inaan maanta gabdho iyo wiilal qurqurux badan ee halkan iskugu yimaadiin, Allah ka sokow waxaa sababay 400 oo wiil inaan xabaalnay oo aan maanta aan ku dabaaldegayno annaguna si xurriyad ah. Dadkaas la xabaalay ee shahiiday waxaa ku jiray saraakiil dalkan qiimo sare ku lahaa oo ugu horeeya Korneyl Xasan Tuure, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, Allah u naxariisto. Inta ku shahiidayna runtii waa u tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay jannadii Fardowso ha idiga abaal mariyo. Intaas kadib, annagoon kala reebayn, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guud ahaanba madaxdii kaalinta ka qaadatay dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexba. Waxaan ka soo bilaabayaa madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Maanta munaasabaddu way ka duwan tahay munaasabadaha kale ee loo dabaaldegi jiray, waayo maanta waa maalin weyn, waa maalintii lagu dhiiraday in lala dagaalamo cadowga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ka bilowday kacdoonkii bulshada ee nin walba qorigaada qaada ee iska dhici. Maanta waa maalin nagu weyn, 16-kii Juun 2023, 16-kii Juun 2022 ayuu bilowday. Waad ogtihiin culayska jiray iyo xaaladda jirtay iyo waxa laga soo maray in halkaa la isu yimaado, dhalinyaro isku timaado, ay ku dhiirato in la yidhaahdaa Al-Shabaab, Al-Shabaab, saan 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 saan. Waxaad dareemi kartiin culaysyada ay dadka ku haayeen, hadday tahay taleefon, hadday tahay hanjabaad, hadday tahay nuuc walba. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta taas waa laga gudbay.
Waxaan diyaar u nahay maalintii halganka oo bilowday way maantay inaan si garab taagnaan doono walaalaheena macaawisleyda ayaan diyaar u nahay. Sidaan u leenahay rag iyo dumar diyaar ayaan u nahay inaan dagaal garabkeena ahaado. Waxaan qaas uga codsanayaa aabbaha dalka, hogaamiye Cali Jayte Cismaan, inuuna hubeeyo. Annaga waxaan nahay gabdhaha macaawisleyda oo mar walba inaan furmaha taagnaano diyaar ayaan u nahay. Saas ayaana ka codsanaynaa anagoo ah gabdhaha macaawisleyda.
Anaga haddii aan nahay magaca dhallinyar ahaan, waan difaacaynaa, waan taageeraynaa, waanan kor taagannahay. Waxaanan leenahay maalintaas waa maalin aan xusi doonno, waana maalin si gooniya anaga noo ah. Adinka waxaa laydinka rabaa magaca midna wuxuu ku difaacaa maal, midna wuxuu ku difaacaa naftiisa.
Maalka waa laydinka rabaa, naftiinnana waa laydinka rabaa, inaad sii difaacdaanna waa laydinka rabaa.